Aniga waktiga igu dhacday waa muddo adiga waxaa kasoo wareegta ilaa 20 sano, 30 sano ku dhowaad waayo. Waxaa igu dhacday dhibaatada waa waxaa la qadaray, qofka gudbi karta male. Qofna waa ku dhimatay, qofna dhibaataa ku gaarto, waa adduunyaday la joogtaa weli. Annagu waxaa waaye wayna qabatay, waa qadar Ilaahay. Haddana weli waa noolnahay, alxamdulilaahi. Noloshayda waxaa waaye intii ummadda ku nooshaan ku nool, aniga aad baan u fiicana. Bulshada dhammaan wixii wanaaga ayaan la qaybsadaa, wixii xumaanan aniga xaggayga maaha oo waabad ujeedin muuqaalkayga inaan wax xumaana samayn karin, laakiin wanaagga wixii ah bulshada waa la qaybsadaa. Kow, waxa kaleeto oo jirta, aniga dadka oo baahida gaarkaa qaba oo ay ka muuqato, isla markaasna u baahan in la caawiyo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, intaba in laga caawiyo u baahan baan ahay. Carruurtayda ayaa aniga caawisa, ummaddan la noolaana caawisa, laakiin waxbarashada iyo caafimaadku waxay u baahan yihiin taabagelin gaara. Waa kuwaan horta aniga baalayaashayda ilmaha oo qaatay kaalinta koowaad anaa dhalay. Waa xanuunsanahay, waa xabeebana aniga farxad aageed. Xanuunkaas waxaan la hadli waa la fadhiisan waaye, yani maadaama ilmahaygii ay galeen kaalinta koowaad. Ilmaha yararkaa oo daada soo koraysa haddayna wax baran, ayahooda waxba tari mee. Waxa waaye dibi shaar loo geliya haddii magaalo lagu daya maxuu naqaa? Waa waxba. Qofku haddayna wax baran waxba maaha. Waxaa waaye waxbarashada dad baa naga caawiya oo arkay aniga ilmahayga iyo aniga xaaladaydu waxay ku sugan tahay. Dad oo Ilaahay maaragtay oo walaalo ah ayaana la garab taagan oo aagga oo Muqdisho aan ku wada noolnahay iyo dibaddaba waa naga caawiya. Hadda ilmahayga wax waa bartaa, ilmaha wax barta waxaa waaye lix waaye, lix carruur waa. Lixdooda iskoolay aadaan, dugsi qur'aanay aadaan qaarkood, qaar waa yar. Waa waxbarashada iyo caafimaadka. Markee badan lagu siiyo, baabuur lagugu keeno, waxba ku tari maayo. Dadka mugdiga in laga saaro waaye oy u baxaan iftiin. Muhiimaddu taas waay, waa waxbarashada, taasaa ugu muhiimsan. Oo caafimaadkana dee Ilaahay aana siiya, waxa waaye lagama maarmaan waaye. Qofku waxa waaye inuu maaragta haddii maanta ay wax qabsadaan ay heli karaan cid caawisa xagga caafimaadka ka caawisa, oo Ilaahay qof kasta oo wax ku yimaadeen Allah horta garab gala, laakiin waa inaad hesha bulshada cid ku caawisa in laga helo, waa lagama maarmaan waa.